Dadka gaadiidka kaxeeya ee tacaddiga samaynaya ee shuruucdii loo dejiyey khilaafaya, haddii ay sababtooda ay nafi ku baxdo, waa dembiila qofkaas, waa qaatil. Qof xabad lagu dhuftay, kii xabadda ku dhuftay dembi buu dareemaya, dadka oo dhanina way isweydiinayaan ee qofkaa la dilay sababta uu ku dhintay, maxaa dhacay, baadhis wax badan baa la samaynaya. Laakiin haddii 100 qof uu gaadhi madaxa ka gooyo, cid isweydiinaysa iyo kii gaadhiga waday xataa dembi ma dareemayo. Waana laba qatli, laba dil oo maaragtaa ayaa dhacay oo qof bini aadama ku dhacay. Tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidu. Sababtu way kala duwanaan kartaa, laakiin dee dhimasho waa dhimasho weeyaan. Ama gaadhi ha ku dhinto, ama xabad ha lagu dhufto, ama baddo ha liqdo, qof insaan ah oo naftiisu ay karaamo leedahay ayaa waxa weeye dhintay. Waxaa laga yaabaa shilalka gaadiidka in mas-uuliyadda dusha laga saaro qadarka oo la yidhaahdo qadar baa dhacay. Ya inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar, laakiin alqadaru laa yanfi lmas-uuliya. Qadarku mas-uuliyadda iyo xilka weyn ee inaga saaran ummaddiina runtii waxa weeye meesha ka saari maayo. Marka kelmadayda waxaan ku soo koobaya dadka gaadiidka kaxeeya ee tacaddiga samaynaya ee shuruucdii loo dejiyey khilaafaya, haddii ay sababtooda ay nafi ku baxdo, waa dembiila qofkaas, waa qaatil. Maxaa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay qofkaa diyadiisiiba horta lagu leeyahay. Waxaa kaloo lagu leeyaho dadkuba aanay dhaadin oo hadda layska ilaaway waxa la yidhahdaa kafaaro. Qofka qof dila diyana waa laga qaadayaa, kafaaraduna maxay tahay? 2 bilood oo isku xiga oo mutataali ah waa inuu soomaayo, mar qura aanu kala joojin. Markaa shirkan maanta waxaan rajaynayaa in ay ka soo bixi doonaan insha Allahu tacaala qodobo muhiim ah oo dhaxalgal ah oo mushkiladan weyn ee qaran ee maanta horteenna taalla. Halkaa markii hadda shaashadda iga dambaysa dhowr iyo 30,000 oo qof ayaa shantii sane u dambeeyey, sida wasiirku ii sheegay, shilalka gaadiidka ku geeriyooday. Inta laxaadkoodii ku weynayna waa ay ka fara badan yihiin. Marka aad iyo aad baan, mudane madaxweyne, shirkan maanta halkan lagu qabanayo xukuumadda ugu bogaadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana shirka ha barakeeyo, wax wanaagsanna inuu ka soo baxo ayaynu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.